Shiikha khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaal mariyo hawsha uu qabtay. Guddoomiyaha maxkamadda iyo saraakiisha oo isugu jirta daraawiishta iyo jananku ka mid yahay iyo nabad sugidda oo midii stateka iyo midii gobolkaba, waxaan uga mahad celinaynaa hawsha adag ay qabteen oo ay aad ugu dhabar adeegeen, ay dadkan ay ka shaqeeyeen walaalaha ah ee shimirku ku dhexaaday ama waxa loo yaqaano ay ka dhacday dhibaatadu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiigyaa, wuxuu yidhi, dhiigga oo kiinaa inaad daadisaan oo isdishaan iyo maalkiina inaad qofku candiibi nafsii mooga si kale uga qaadataan iyo sharafka qofka kiisa xaaraan buu idinka yahay. Khudbadii xijatulwadaac markuu la hadlaayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxau dhahay xaaraan bay idinka yihiin. Macna maxaa xaaraama? Qof muslima dhiiggiis inaad daadiso oo dishid waa xaaraam, maalkiisana inaad qaadatid xaaraan buu kaa yahay hadduuna asugu kuu ogolaanin una ku siinin. Mujeeda sharafkiisa inaad sheegtid, ood wax ka sheegtid, ood caydid, ood xamatid, ood xurgufasatidna xaaraan buu kaa yahay. Waxaasoo dhan asoo ka hadlaaya, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan nin caraba, nin madow acjamiya ouna fadli dheerayn, nin timan jilacsan, nin timan adag inuuna xambad dheerayn, nin mujeeda waxaasoo dhan in ay ku kala duwan yihiin taqwa Allahi tabaaraka wa tacala, Alla ka cabsiga kaliya. Waxaan su dardaarmaynaa muga taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Taqwadu waxaa lagu gaaraa guushaa lagu gaaraa, waxaa lagu gaaraa waxbarashaa lagu helaa, waxaa lagu helaa mujeedaa looga gudbaa tayda naarada qiyaame looga gudbaa, irsaaqada baa waasic ku naqata. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaana noo sheegay. Waxaan leenaha marka kow isu dardaarmaynaa Ilaahay Alla ka cabsiga, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Taqwadaas waxay gashaa meel kasta: shaqadaad qabanayso, meeshaad maraysid, waxaad ku ganacsanaysid, dadka diriskaaga, ehelkaaga qaabkaad ula dhaqmaysid, wax kasta inaad Ilaahay uga baqdo tabaaraka wa tacaala lagama maarmaana. Waxay dhaheen culammadu, qofka mooda in Alla ka cabsigu uu yahay soon iyo salaad iyo zako iyo sadaqa kaliya, ma ahin sidaas, waa ka duwantahay way dhaheen. Maxaa yeelay wax kastood qabanaysid in Ilaahay uga baqdid. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi Illaaha xaythumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Waxay dhaheen culammadu saddex hab dhaqan amba saddex hab dadka oo aa jirta. Habka saddexdaas hab dhaqan waxaa waa sidaad Allihii ku uumay oo adiga min alcadami kaa keenay ee quruxdan kuu yeelay ee adigan roga caqliga badan kaa dhigay ula mucaamulo laheed, iyo qaab naftaan taadaa oo xumaanta fari ogle oo shaydaanku ku xariiro qaabkaad ula dhaqmi laheed, iyo qaabkaad dadka diriska ehelka aad tihiin qaraabada aad ula dhaqmi laheeday. Qaabka ugu horreya, Ilaahay ka baq meel kastoo joogtid, fi lmasjidi wa fi suuqi wa fi lbeyti wa fi dariiqi. Jidka haddaad maraysid, haddaad meel fadhidid, haddaad jiiftid, haddaad ganacsanaysid, haddaad beerfalaysid, qof meel kasta Ilahay uga baq tabaaraka wa tacaala. Meelnaba meel qof ugu xadgudbin, qof ha ku dulminin, Allah ha ku caasinin. Waa qofkaad Allihii ku umay ula mucaamalo laheed. Mucaamalada kaloo nafta lala mucaamalo ahaayana waa kan: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Hadday xumaani kaa dhacdo, wanaag raaci. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydu waa gefan kuwa, waxaana u khayr badan kuwa gefa kuwa soo laabta. Xaal loo gefaa la dhihi maayo, nafya shaydaan baa la xiriira. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in haddii ummaddan ay wada toosnaa laheed, qof dimbowda la weylahay, Allah tabaaraka wa tacaala inuu yal laylahay qola marna ila Alla caasisa, marna soo laabata, Ilaahu noo dhaaf tiraa, inuu Alla uumi lahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa wixii dhacay oo dhibahay in maaragtay la hilmaamo, laguna hilmaamo Alla ka cabsi, lagu hilmaamo, lagu daro Ilaahay ka cabsi. Dhiigga muslimka oo la daadiyahay aad bay u khatar tahay. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama." Qofka muslimka ahi amba mu'minka ahi, lan yazaala almu'minu fii fusxati min diini, ka zuuli maayo in waasac uu diinkiisa uga sugan yahay qofka mu'minkaa hadduuna dhiig xaaraama daadinin. Waa yaqaanin nimanka wax sameeyee. Maanta haddii nin xabad nin ku dhifto ou dilo, waxaa ku yarahaysa carradaa ku yarahaysa, carradaa ku yarahaysa. Mujeedaa waxaa waaye fusxadii amaha ka baxaysa. Waxaan bannaanayn oo nabigu noo diiday: laa yaxilu limuslimin an yurawica akhaahu lmuslim. Qof muslima uma bannaana inuu walaalkiis muslima ka nixiyo. Nixiddu waxaa waaye Ciyaalkaa yaqaan dugsiga mugi laga soo tagaa, luuq laysu gala, xoox laysku dhaha. Xoox xataa lama ogola, ogow. Inaad qof iyo meel u gashay mugdiya aad sida wax ku booda xuux kusoo tira xataa lama ogola. In la dilo iska dhaaf.
Baraanki hadalkan.
Haa, in la dilo iskala heli yaa in xoox lagu yidhahan la ogolayn mujeeda yaa. Nabiguna wuxuu yidhi xadiisulqudsi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa agtiisa ka fudud in la dilo qof muslima iyo adduunkoo la duubo, adduunkoo la duuba al agtiisa ka fudud in qof mu'mina la dilo. Mujeedaa dadkiina ehel iyo qaraabaa leeyahay, ogow, qaraabo, ehel, rixm baa leeyahay. Waxaa ka dhacda aayada intay ku hoyan rabtaa aqalkiyaan ka gube. Ilaaha idinku dhaarshay, caabta intaa kawinka warrama yaa muu jeedaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel in cumrigiisa loo dheereeyo, maarkiisa Alla u barakeeyo, owlaaddiisa baari ay u naqato, hee, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xariiriyo. Haddaad jabadada ka gubto, ka warranya guryaha inaad xariirsid kale, haddaad jabadada guryaha ka gubtid, ka warran, ilma baari ma kuu naqahaya? Cibrigu ma kuu dheeraahaya? Irsaaqaddu waasac ma kuu naqahaysa? Yaa hashkallaa waxaasha. Waxaa la rabaa in qaraabada la xariiriyo, waxaa la rabaa in diriska la dhowro. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, qof ma rumaynin. Saddex jeer buu ku celiyey. Markaasay waxay dhaheen saxaabadu, qiila man yaa rasuulallah, baryow yahay ninkaas aan Allah rasuulkiis rumayn? Asuu yidhi, man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqu, qofkaan diriskiisa dhibka kiisa aynan ka nabadgelin. Ha, qofka aan diriska nabadgelin oo diriska dhiba, Ilaahay rasuulkiisa ma rumaynin. Ma yartaa, ma fududahay yaa. Marka waxaa la rabaa qofka nafya shaydaana ku xariire in lasoo laabto. Yaa wakhaalifi nafsa washaytaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi. Nafta hadday kugu sheekayso heer hebel, wallaahi bilah waa ku hayaan, iska celi, beentiisu waa shaydaana ku sheego haya. Heer hebele xamba idinkiskama kiin gelin, ogow. Dirisaa tihiin, ehelaa tihiin, qaraabaa tihiin, xigtay xigaalaa tihiin. Ilaahay looga baqa tabaaraka wa tacaala. Dhallinyarada wax ha la baro, dugsiyada ha la geeyo, qur'aanka ha la baro. Dadkan waa dad ahludiina, waa dad ahlucilmiya. Waxaa la rabaa in dadka la baro walaal jacaylka, diris jacaylka mujeeda. Midka saddexaadna waxaa waaye wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka mucaamalo wanaag kula mucaamaloota, sidaad jecesha in lagu yeelo u yeel, qaabkaad rabta in lagula dhaqmo ula dhaqam, yaa ula tag mujeeda. Waxaa la rabaa, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin ma rumaynin ilaa uu kala jeclaado walaalkii asagu naftiisa waxuu la jecel yahay. Qof in la dhibo raba baa idinku nagu jirta? Waa maya moho. Adiguna qof ha dhibin, marka diriska ha dhibin, ha tuuryaynin, jidka qodaxa ayaan lagu sii daadinin, geedaha ayaan lagu soo qalloocinin, diriska yaan jabadka lagu riixin, waddooyinka yaan lagu soo cariiri la gelin. Hala fakiyo, waa dan guudo caamehe lagu helayaa dariiqa in wada laga. Waxaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood iimaanku, waxaana ugu sarraysa laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah aa ugu sarraysa, waxaana ugu hoosaysa imaadatu aladaa can ariiqi, waddadoo laga zuuliyo dhibka iyo qoryaha iyo qodxaha laga xaaqo. Maanta iska dhaafe, wuxuu leeyahay mahan ku cariiri asagu jabadka ku soo re. Waxaad u qabtaa badarkaa ka baxa in la yidhi maha u dhow, maha u dhow waddadaa badarku ka baxa, asoo kana soo riixa, kana soo riixa, asaan lama ratay xataa isku ag mari karin. Meedi weyno, meeshi weyno, tubti weynoodoo la rabo in la maro. Yaa Ilaaha looga yaan qabrigu yow qabrigu nagu cariirtaabi, yaan qabrigu qiyaamo cariiri nagu naqane. Waddooyinka ha la waasiciyo, wadda la maray oo dan guud oo ajir laga helaayo xabadkaa dhibi maysa, ha laga gooyo geedaha, ha laga faafiyo. Waxaa la rabaa marka in dadka diriska la dhowro, la hagaajiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada Ilaahay arki maysaan ilaad Allah rasuulka ka rumaysaan. Yaa walaa tu'minuu xataa taxaabu, Allah rasuulna rumay maysaan ilaa aad iska jeclaataan. Afalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum. Haa, war ma idin tusiyaa shay haddaa samaysaan aad isjeclaanaysaan? Markaasay waxay dhaheen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisii una tusi. Markaasuu yidhi, afshu salaama baynakum, waxaad faafisaan salaanta ood mujeedaa markaad ka hor timaad. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta iyo wanaag kasta waa sadaqo. Wa ina min almacruufi an talqaa biakhiik biwajhin dalq, walaalka inaad la kulantid adoo dhool dilaacaya, asalaam iyo waran saata xalaxaa lagu beri mugaad leeda qoslaaya, laakiin xalay adoo dhahaya ishan hoos uga xadaaya lama ogola. Yaa mujeeda, lama ogola adoo qoslaaya ee laga bashaashatulwajhi, bashaashatulwajhi idoy kaa muuqantaa la rabaa mujeeda. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, waa sadaqa ogow.
Waagi cir ka baryana xibnaha jirkaaga oo dhan sadaqaa laga rabaa. Ogow, sadaqaa inaad ka bixisa laga rabaa. Waagi cir ka barya waxay ka mid tahay marka inaad qof u kaalmayso, alaab dhulka ka taaljaw aad u geysid waa sadaqo. Inaad laba qofoodoo diriirsan heshiisiisna waa sadaqo. Mujeeda islaaxu daatilbaynka sadaqa waaye. Waxaa la rabaa marka inaan ogaano wax kasta diintaan tayna waa wada diin wada khayr iyo barako iyo nicmo jaw ah. Waase haddaan anaga u fahamnoon ka dhigano. Diriska muga qofka salaamas salaanti aad u dhool dilaacdayaa bugtaha waxaa sadaqaha ogow. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum walbagdaa." Waxaan idin kala digaa hur colka, col isxirashada. Hebel iyo anigu debka kalama qaadano, xamuur xamuug xamuug xamuugta lama ogolo, ogow. Ya fa innahaa hiya alxaaliqa, wax bay tirtaa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xay tirtaa? Ay xiirtaa. Tin may xiire? Tinta may bidee? Maya, diinkay tirtaa. Idin dhihi maayo uri tintay xiirtaa, laakiin diin la'aanay dhigaysa. Diin la'aanta waxaa waaye qof muslimaha dilaysa, waxaa dhacaya waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofki qof mu'mina dila yee asoo weliba u kasaayo idibdaroohaya, fajazaa'uhu jahannamu, naarta jahannama la yidhaha waay abaalmarkiisu, asoo weliba ku waaraaya.